Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walba joogtaan iyo si walbo is arag maqalkeena idiin soo gaadhayo. Kusoo dhowaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: waxaa lasoo gabagabeeyey doorashadii dalka Soomaaliya. Xildhibaanadii laga soo dooranayay gobolka Gedo ee degan doorashadooda ay ahayd magaalada Ceelwaaq ayaa gebi ahaanba maanta la dhaariyey, iyadoo loo madlan yahay qabashada doorashada guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale kan sanatarada. Sidoo kaleeto waxaa socda guux weyn oo ka jira magaalada Muqdisho, kaasi oo musharaxiintu ay haatan kala xodxodanayaan xildhibaanada baarlamaanka sidii ay ku duban lahaayeen. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magaalada Jineefa kula kulmay ergeyga gaarka ah ee dowladda UK u qaabilsan Geeska Afrika iyo Badda Cas, danjire ee Philip, ka hor shirka heerkiisu sarreeyo ee looga hadlayo abaaraha iyo sidoo kale musiibooyinka ka jiro dalka Soomaaliya iyo dhammaanba Geeska Afrika. Waxaa isa soo tarayo khilaafka u dhexeeyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Karaash, waxaana haatan la sheegayaa in wareegtadii iyo sidoo kaleeto magacaabistii uu sameeyey Axmed Karaash uu haatan Siciid Cabdulaahi Deni si weyn uga hor imaaday, iyadoo uu ku sheegay inay arrintaasi tahay mid baalmarsan qodobada qodobka dastuurka Puntland ee 80aad farqadiisa labaad iyo sidoo kaleeto dhammaanba shuruucda u yaallo maamulka Puntland. Arrintaasi ayaa imaatay kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni uu ku wareejiyey xilka madaxweynenimadka si kumeel gaadha Axmed Karaash oo ahaa ku-xigeenkiisa, waxaana haatan isa soo taraya isku dhacyada iyo sidoo kale khilaafyada oo la isku marinayo baraha bulshada. Gebi ahaanba wararkeena intaasi ayaanu ku faahfaahin doonaaye, haddii ay tahay markaadii kuugu horreysay ee barteena YouTube-ka aad soo booqato, channelka subscribe saar oo sii gaadhsii asxaabtaada kaleeto. Daawad elsaa warkeena ku maqlayseenba, waxaa jiro loolan weyn oo haatan ay ku jiraan musharaxiinta u tartamaya guddoonka baarlamaanka aqalka sare iyo kan hooseba, waxaana haatan lasoo gabagabeeyey 16kii kursi ee laga soo dooranayey gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Ceelwaaq. Kuwii doorashadoodu ay ka dhacday ayaa maanta gebi ahaanba la dhaariyey, iyadoo haatan loo madlan yahay sidii lagu qaban lahaa doorashada guddoonka golaha shacabka. Waxaana guddiga heer federaal ee FIID ay sheegeen inay gebi ahaanba maanta soo afjareen doorashadii 16kii kursi ee gebi ahaanba laga sugayey gobolka Gedo iyo Jubbalandba. Waxaa sidoo kaleeto haatan harsan saddex kursi oo ayagu ku dhiman Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto hal kursi oo ku harsan maamulka Koonfur Galbeed, waxaana lagu tala jiraa sidii lagu soo gabagabayn lahaa kuraastaasi harsan, iyadoo guddoonka baarlamaanka la rabay inay dhacdo maanta oo taariikh 24, balse la sheegayo in dib loo dhigay. Arrintaasina ay sababayso iyadoo xildhibaanadii ay kala maqan yihiin, arrintanina aysan suurtagal ahayn. Ayaa waxaa la sheegay inta xildhibaanadaasi laga soo afjarayo in doorashada dib loo dhigo, waxaana la rajeynayaa ilaa taariikh 27 wixii ka dambeeyuun in laga howlgeli doono qabashada guddoonka golaha shacabka. Waxaana haatan socoto qabanqaabada weyn oo ay wadaan dadka iyagu u tartamayo golaha shacabka guddoonkiisa, waxayna wadaan xodxodashada iyo sidoo kaleeto dubashada iyo la hadalka iyo shirarka ay u qabanayaan xildhibaanada ayagu ay ka raadsanayaan codkooda. Hase haatee waxaa haatan ayadana isa soo tarayso xubnihii ayagu lagu soo doorinayay magaalada Ceelwaaq, aan dhehe magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ay wadeen maamulkiisa, ayaa haatan ayaguna soo shacbaxaya, iyagoo sheegay inay gebi ahaanba gabagabeeyeen doorashadii halkaasi ay ka wadeen, balse arrintani ayaa ah mid baalmarsan sharciga, sida ay sheegeen guddiga heer federaal ee FIID, waxayna gebi ahaanba ay daaqada ka tuurayaan arrintaasi ay soo xusheen ama maamulkani dadkan ay soo xusheen ay soo doorteen ayaa iyagana gebi ahaanba haatan aan ahayn kuwo sharciya. Waxaana haatan sharciya kuwa hadda ay dhaariyeen guddiga doorashooyinka, sidoo kale guddoomiyaha kumeel gaadhka ah ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Arrintani markii ay socotay doorashada Ceelwaq, aan dib ugu yar laabane, waxaa ka bixiyey falcelin dad aad u tiro badan oo iyagu qaarkoodna ah madax dalka ugu sarsareyso, qaarna ah shacab, qaar ayaguna siyaasiyiina ayaa gebi ahaanba arrintani waxa ay ku tilmaameen arrin baalmarsan sharciga, iyadoo dadkii deegaankan lagu mathali lahaa ay gebi ahaanba ay diidan yihiin in doorashada lagu qabto magaalada Ceelwaaq. Waxaana halkaasi makhraatiyo kala duwan ay sheegeen inay gebi ahaanba dadkani magaalada Ceelwaaq lagu soo doortay, la sheegayay in lagu soo doortay Ceelwaaqa.
Ceelwaaqda dhanka Kenya, oo halkaasi ay gebi ahaanba doorashadooda ka dhacday, aan ka dhicin magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Waxaana arrintaasi dadka sida weyn dhaliisha weyn dusha oga tuuray guddiga heer federaal FIID ka mid ahaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ku sheegay arrintan inay tahay arrin baal marsan sharciga iyo sidoo kale dastuurka dadka ummadda Soomaaliyeed u yaallo, iyo sidoo kaleeto shuruucdii lagu heshiiyey 17-dii Sebtembar 2020-ka, heshiiskaasi oo gebi ahaanba ay khilaafayaan guddigan heer federaal ee FIID oo maamulkoodu haatan uu ku milmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Intaasi aan kaga baxnay, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay Jenefa, halkaasi oo uu uga qaybgelayo shir heerkiisa sarreeyo oo ka dhici doono berito. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magaalada Jenefa kula kulmay ergeyga gaarka ah ee dowladda UK u qaabilsan Geeska Afrika iyo Badda Cas, danjire Philip, ka hor shirka heerkiisu sarreeyo ee looga hadlayo abaaraha iyo sidoo kale musiibooyinka ka socdo Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xiriirka iyo sidoo kale horumarinta iyo iskaashiga xooggan ee ka dhexeeya labada dal, iyo sidoo kaleeto waxa ay ka wada hadleen abaaraha iyo biyo la-aanta soo wajahayso Geeska Afrika iyo dhammaanba wadanka Soomaaliya. Waxaana haatan ay labadani mas-uul ay si weyn uga wada hadleen doorashada iyo sidoo kaleeto khilaafyada hareeyey. Waxaana danjiruhu uu carabka ku adkeeyey taageerada iyo sidoo kaleeto habsami u socodka ay mar walba ay ku garab istaagayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana haatan u bogaadiyey doorashada qaabka ay haatan ku socoto inay tahay mid gebagaba ah, haatanna ay tahay gebagabadii ugu dambeysay ee lagu soo dooran lahaa guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kaleeto madaxweynaha. Waxaana uu ugu hambaliyey ra-iisul wasaaraha sida wanaagsan ee uu u gutay xilkiisa, waxaana uu sheegay inay si weyn u garab istaagi doonaan Soomaaliya. Si kastaba oo ay noqoto xaaladdu, waxaanu garab taagnaanaynaa ummadda Soomaaliyeed ee colaadda haatan ka soo kabsanaysa, ayuu yidhi Philip. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, waxaa soo shaacbaxayey khilaaf weyn oo u dhexeeya maamulka Puntland kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni uu isku sharaxay xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya ee madaxweynenimadka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, asagoo kulamo la qaadanayo xildhibaanada baarlamaanka ee heer federaal. Dhammaantoodba waxa uu la qaadanayaa kuwa ay saaxiibada yihiin iyo sidoo kaleeto kuwa ayaga laftirkooda ay haatan doorashada uu ka filayo inay u codayn doonaan. Waxa uu la qaadanaya kulamo gooni gooni ah, waxaana haatan jirto khilaaf weyn oo ka kala dhex qarxay isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash tan iyo xilligii uu Siciid Cabdulaahi Deni u imaaday magaalada Muqdisho. Waxaana soo baxayey awaamiir iyo sidoo kaleeto qodobo dastuuri ah, kuwaasi oo labada dhinacba ay cuskanayaan ama ay ku adkaysanayaan inay iyagu xaq u leeyihiin. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal dheer, kaasi oo uga hadlayo magacaabista iyo sidoo kaleeto waxyaabahan haatan uu wareegtooyinka ku magacaabayo madaxweynaha ku-xigeenka Puntland oo haatan ah kusimaha madaxweynaha. Qoraalka uu bartiisa Facebooka Deni ku soo dhigay ayuu ku yidhi: "Anigoo ah madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, dhowrayana mas-uuliyadda iga saaran ilaalinta sarreynta sharciga sida uu ku cad qodobka 80aad farqadiisa labaad, fulinta awoodda dastuuriga ah ee ku cad qodobka 80aad, waxaan halkan ku caddaynayaa in aanaysan dhaqangalaynin dhaqangal ahayn wareegto kasta oo uu soo saaro madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland aniga oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba waxaan farayaa dhammaan hay-adaha dowladda in qof kasta shaqadiisa qabsado, gebi ahaana aan loo hoggaansamin awaamiirta iyo sidoo kaleeto waxyaabaha haatan uu madaxweyne ku-xigeenka wado." Arrintan ayaa ammaanayso xilli madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu magacaabayo isku shaandhayn uu ku sameeyey golaha wasiirada qaar ka mid ah, waxaana uu maanta ugu dambeysay uu fasaxay maxaabiis aad u tiro badan oo xukumo kaleeto xukumo kala duwan dabcan ay ku riday maamulka Puntland. Daawadayaal, qodobadaasi ayaan kusoo koobaya warkeenii. Intaan warkan warkicii ku kulmi doonana, waxay naga tegaa sidaas iyo ammaano Allah.